لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله جل وعلا: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dadka muslimiinta iyo bini aadamka guud ahaanba, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu inoogu nicmeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey oo shareecadeennuna ay ilaalisay waxaa ka mida nafta. Nafta Ilaahayna geliye ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: naftiina ha halaagina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa shareecadeennu ay ka hortagtay iyo diinteenna wanaagsani wax kasta oo qofka dhibaya oo halaag u keenaya ayaa laga digay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu siiyey oo ummadihii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummado badan oo inaga horreeyay Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga soocay tilmaanta waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yihi: wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Wax kasta oo tayib oo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xalaaleeyey. Waxa tayibkii waxa weeye waa waxay dadku ku intifaacaan, oo ay ku noolaadaan, oo ay ku koraan, ay ku cayilaan, ay ku caafimaadaan. Shay kasta oo tayib oo wanaagsan ayaa laynoo xalaaleeyey. Shay kasta oo khabiisa oo xun oo qofka u xun caafimaadkiisa, naftiisa, caqligiisa, maalkiisa, bulshada u xun ayaa Islaamku xarimay. Aayaddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu koobay wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa. Marka laga hadlayo waxyaabaha xaaraanta ee la leeyahay waxaas waa xaaraankaa waa xaaraana, aayaddanaa koobtay: wayuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alqabaa'is. Waxa tayibkiihi waa waxa wanaagsan ee aan qofka dhib u keenaynin adduun iyo aakhiro, waa waxaanan bulshada dhib u lahayn, qofkan aanan dhib u lahayn. Waxa khabiiskiina waa waxa xun weeye ee qofka uu ku dhibaatoonayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Wixii qofka halaagaya oo dhan baa markaa la diiday. Diinteennan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bayaamiyey shay kasta oo khayr ah oo adduun iyo aakhiraba ina anfacaya laynoo sheegay. Wax kasta oo inoo xunna waa laynooga digay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa aayad jaamicaa wey, waxba kama tegin. Wixii wanaagga qofka uu sameeyo abaalkiisu leeyahay, wixii xume uu sameeyana abaalkeedu leeyahay. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala au xarimay oo diinteennu ay ka hortegtay si naftii lafteedii loo ilaaliyo waxaa ka mid ah caqliga. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoogu mana sheegtay. Ilaahay baa inoogu mana sheegtay. Waa karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu siiyey. Walaqad karamnaa bani aadam. Karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu karaameeyey iyo maamuusta Rabbi uu maamuusay iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu gaadhsiiyey, Ilaahay wuxuu ku gaadhsiiyey caqliga iyo garashada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhsiiyey. Wuxuu arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga soocay xayawaanaadka kale. Xayawaanka ayuu Ilaahay kaga soocay. Wax laaliya waxa arlada dul yaalla oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray bini aadamkan inay adeegsadaan ay ku intifaacaan. Alla waxa arlada dusheeda yaalla ee Ilaahay abuuray, hadday xayawaana yihiin, noola hadday yihiin, iyo hadday tahay jamaadaad iyo muxuu ama noola hadday tahayba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay bini aadamku inay ku intifaacaan oo adduunyadooda ay u kaalmaystaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u abuuray. Marka ay sidaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala caqligii iyo garaadkii bini aadamka Ilaahay ku maamuusay, oo qofku hadduunan caqli iyo garaad lahayn ouna mukallaf ba ahayn. Qofku wuxuu mukallaf noqonaya oo mas-uuliyadii ay fuulaysaa oo Ilaahay ciqaabaya oo lagula xisaabtamaya waajibaadka Ilaahay uu saaray iyo waxyaabaha uu ka reebay waa marka uu caaqil yahay. Shuruudaha cibaadada waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof baaliga oo caaqila.
Muslim oo baaliq oo caaqila. Caqligu waa shardi ka mida shuruudda. Haddii qofka caqligiisa iyo maankiisa iyo miyirkiisa uu ka tego, qofkaasi maaha qof mukallafa, maaha mukallaf maaha qofkaasi. Waxa uu gala xagga Ilaahay lagala xisaabtami maayo, waayo maankii iyo miyirkii wax ku kala soocaya male. Saa darteed baa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: rufica can ummatihi alkhata wanisyaan wama stukrihu calayh. Waxaa kaloo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ka sugnaaday inuu Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: qalamka waxaa laga rafciyey can talaatin. Waxaa ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqil, xataa yafiiqa. Qofkii majnuunka ahaa ee maanki iyo miyirkiisa waayey, ilaa uu soo noqdo oo soo nayaayirto oo caqligiisa u soo noqdo, waxba laga qori maayo. Wixii dhibahee uu geysto, waxa weeyaan macnaha waxaa loo kala saaraya haddii waxa weeyaan arrinta ay ku saabsan tahay xagga diinta, hadday ku saabsan tahay iyo xaqa Ilaahay, waxba loo raaci maayo. Laakiin hadduu qofkani wax qaraabiyo ama wax baabi'iyo, waa laga qaadaya. Macnuhu marka la leeyahay qalamkaa laga rafciyo, waxba laga qori maayo, haddii ummad hanti ay leedahay qofka waalani oo baabi'iyo, ama qofkii hurday isagoo hurdo oo muxuu ahaa waxa weeyaan dheelhalaabaya, ama muxuu ahaa intuu soo baraarugo hadduu kaco qofku wax qaribo, macnuhu ma aha inaan waxba loo raacayn. Xaqa bini aadamka waa loo raacaya, waa loo raacaya xaqa bini aadamka, waana laga magdhabaya. Laakiin salaada uu ka tegey iyo soonka uu ka tegey iyo cibaado la'aanta, xaqa Ilaahay waxba loo raaci maayo. Xaqa Ilaahay waxba loo, macnaha mukallaf maaha qofkani. Shuruudda qofka uu mukallafka ku noqonaya waxaa ka mid a qofkani inuu caqli iyo garaad leeyahay, macnaha maankiisa iyo miyirkiisu inuu dhan yahay. Diintii Ilaahay gudashadeeda iyo dabiiqideedu caqligay ku xidhan tahay, caqliga iyo maanka iyo miyirka. Saa darteed waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xarimay wax kasta oo caqligeenna iyo maankeenna doorinaya. Maandooriye oo dhan baa la diiday. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: kullu muskirin xaraam, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Muskir dhammaantii, wax kasta oo maandooriye ah oo maanka iyo miyirka qaadaa, waa khamra buu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Waayo khamrada waxaa la yidhahdaa waa wax caqliga daboola, waa qofka waxa maanka iyo miyirkiisa ka qaada oo qofku iskala garan waayo, isku dhex daato, ayaa khamra la yidhahdaa. Kelmaddu waa kelmad carabiya. Kama waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan caqligiibaa daboolmaya oo qofku waxba ma kala soocayo. Wax kasta oo qofka sakhraamiya waa khamra buu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Khamro dhammaanteedna waa xaaraan. Culimadu xadiidka waxay ku tiriyaan qaacida, waa qaaciido ka mida qawaacidda fiqiga, waa asal ka mida usuusha shareecada ee muxuu ahaa marka laga hadlaayo xagga caqliga iyo ilaalintiisa marka laga hadlayo bay qaaciido u tahay. Waxaasi ha noqdo wax dareero ah, ama ha noqdo wax engegsan oo la googoosto, ama ha noqdo wax la fuudo oo la nuugo, ama ha noqdo wax sanka lagu jiido, wuxuu doona ha noqdo, ama sida biyaha u cab, ama googooso, ama sanka ku jiid, ama waxa weeyaan si kale u cuno, ama waxa mar hadduu waxani maandooriye yahay oo maankii au qaadayo, waa xaaraan, waa qaaciido weeye. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas buu inoogu bayaaniyey: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi: maa askara kahiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay idhahdaan: wax badan kama cunin, in yar baan yaa muxuu aha waxaan ka isticmaalaa, anigu heerkan sakradda iyo waalida iyo dadku ay isku darsamaanba anigu ma gaadho, ayaa dadka qaarkood odhanaya, iyagoo maandooriye isticmaalaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxa intiisa badani dadka ay sakhraamiso, la dhegaysta hadda, intiisa badani waxa ay dadka sakhraamiso, intiisa yarina waa xaaraan buu Nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Yacni intiisa yarina waa khamro. Mar hadday intiisa badan qofka uu ku sakhraamayo, intiisa yarina waa xaaraan, waayo intanoo badatay buu qofku isku darsamaya. Waxa weeye waxaa la diidaya waxani waxa uu keenaya iyo ayaha dambe iyo bulshada siduu u baabiinayo. Wa ilaa gaalada khamrada cabba oo dhama oo xafiisyadooda ku cabba, danahoodana way qabsadaan. Macnuhu ma aha qofkan mar kasta in la leeyahay qofka sakraansan ee dhacdhacaya uun. Arrintan waa la jaray oo shareecadeenu meel bay dhigtay, meel baa la dhigay Oo waa la joojiyey. Walaalayaal, waxa weeyaan caqliga noocaasa ee shareecadu ay sidaa ilaalisay oo daruuriyaadka waxyaabaha diintu ay ilaalisay ka mida ayaa waxaad moodaysaa baryahan dambe in arrintaasi ay soo badanayso, maandooriyaha oo aad iyo aad u badanayo, bulshadeenna uu ku soo badanayo, dadku ayna wax dhibaba u arkaynin, wax dhibaba haba yaraatee ayna u arkaynin. Berihii hore marka la yidhahdo khamre iyo waxaa laga sheekeeyo, dadku aad iyo aad bay uga cadhoon jireen, aad iyo aad bay dadku uga dhiidhihi jireen. Cidda waxaa lagu sheego waxay cid dadka ka takooran bay ahayd, cid faraha lagu fiiqay ahayd, cid la tilmaamay ahayd, aan raalli laga ahayn, bulshada ka takooran bay ahayd. Maantana waxaa laga yaabaa in wax caadiaba loo arko oo la yidhahdo hebel baa cabaya, madaxdaaba cabta, madaxda ayaaba cabta, ama hebel baa cabba. Waxaan la kala qarsanba inay noqoto. Waxay noqotay maanta in caagadaha biyaha lagu cabay iyo caagadaha khamrada magaaladeennan inay isleekaadeen, oo qashinka iyo gidaafadaha markaa tagta caagadaha lagu daadinayo ay isgarab yaallaan, un caagadihii biyaha iyo kuwa kale isgarab yaallaan oon cidina ka hadlaynin. Waxaa la og yahay cidda ka shaqaysaa la og yahay oo hebel iyo hebel iyo hebela oo la garanayo, oy boolisku garanayaan, oo qaraabadu garanayaan, oo guryaha la garanayo. Waxa weeyaan xumaha haddaanan laga hortegin oo ummaddu ayna ka dhiidhiin oo aanan la tilmaamin, ma u malaynaysaan inaan amni ku joogayn? Ma u malaynaysaan salaadda inaan tegayna jamaca iyo jamacaadka? Ma u malaynaysaan iskuullada carruur inay noo dhiganayaan? Ma u malaynaysaan meherad si Aamina inay kugu furnaanayso? Ma u malayna adigoo Aamina meheradaada inaad wax ku iibini? Ma u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhaahdaan aniga maxaa iga galay? Waa dadka ugu caqli liita kuwaasi weeye. Dadka ugu caqli liitaa waxa weeye waa kuwa yidhahda aniga maxaa iga suran, ani maxaa iga galay, dowlad baa jirtee aniga arrintaa maxaa iga galay. Caqli malakaasi, yacni qofkaasi waxa weeye waa anaani, anaaniyadii baa la yacni u baaba'ay qofkaasi. Waa qofkaasi waa qof dhinsan, laakiin inuu nool yahay buu ismoodaya, waayo wuxuu haystaa isagu ma keligii buu bulsho yahay. Isagu wuxuu leeyahay anuu dhib ma geysto, waxaana la sheegaya ma cuno, soo ma arkaysid, dhib kalena bulshada kuma, dukaankayga unbaan furtaa sheekhow, haa anuu furaha unbaan haystaayo guriga iyo masaajidka iyo meheradayda unbaan ka dhexeeyaa, intaas buu leeyahay. Soo ma arkaysid, wuxuu moodayaa inuu sidaa ku badbaadayo. Wuxuu arkayaa halkan oo maraya kii khamrada cabayey, waa qaraabadiisa, sheegi maayo, ka hadli maayo, ka dhiidhii maayo, dhalinyarta waxu sheegi maayo. Haye, waxa weeyaan man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Rasuulku wuxuu leeyahay qof allaaliya qofkii xum arkaa saddexdan un arrimood mid ha laga helo. Hadduu awood leeyahay uu gacan wax kaga qaban karaya, gacanta wax kaga qabto, oo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee maxaan ku dhahdaa dadku u idmadeen inay arrimahan oo kala qabtaan, waa kuwa la leeyahay falyugayirhu biyadi, gacan waxa kaga qabto. Waa inuu gacan wax kaga qabto kuwa mas'uuliyadda haya oo ummaddu ay u dhiibteen oo ay u idmadeen inay mas'uuliyadda amniga ay u hayaan, ilaa wax kasta faraha laga gali maayo. Waa inay arrintan mas'uuliyaddeeda ay qaadaan. Falyugayirhu biyadi, isagay ku dhacaysaa. Waman lam yastadic fa bilisaani, qofka kari waayo oo gacan wax kaga qaban kari waayaana ha sheego, ha bayaamiyo, ummadda ha uga digo. Waman lam yastadic fa biqalbi, fain lam yastadic fa biqalbi, fain lam yastadic fa biqalbi. Haddii au sheegina kari waayo oo ay nafi buur noqoto, qalbigana ka naca buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qalbigii laga nacayeyna xataa ma hayno, qalbigii laga nacayeyna xataa meesha ma yaallo. Waxaad moodaa in arrintaa la dugsanayaad moodaa. Arrintan waxaa wax lagaga qaban karaa dadku iyagoo dhammaantood ka wada hortega, waayo bulshadu wax badan bay og yihiin, guryihii baa isku wada xiga, waa la iswada garanayaa. Wixii xun in la tilmaamo weeyaan, in la qarsado maaha, in la qarsado maaha waxa xun. Mas'uuliyiintuna inay mas'uuliyaddooda ka soo baxaan wey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastiba waa raaci, waa ilaaliye, waxbaa loo diray, maalinta qiyaamana waa la weydiinaya. Wuxuu ku bilaabay nabigu alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati. Qofka mas'uulka ee ummaddu ay doorteen ee kala u dhiibteen waa raaci, waa ilaaliye, ummadoo dhan buu ilaalinaya. Wuxuu ilaalinayaa ummadda amnigeeda, wuxuu ilaalinayaa akhlaaqdeeda, wuxuu ilaalinayaa diinteeda, wuxuu ilaalinayaa muxuu ahaa wax kastoo ay dadku u baahan yihiin. Mas'uuliyad ka weyn miyaad garanaysaan? Waa mas'uuliyad weyn wey. Waa mas'uuliyadda maanta loo tartamayo oo lacagta lagu bixinayo Lacagta lagu bixinayo. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ya rajul raacin fi ahli beyti wa mas-uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Khaadimkii buu nabigu kusoo daray sala Allahu alay wasalam, meherada hayey ayuu rasuulka sala Allahu alay wasalam kusoo daray. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyatu ljamiic, walaalayaal, waa mas-uuliyad ummadoo dhani ay leedahay. Mas-uuliyadda haddii laga soo bixi waayana mashaakil baa imanaya. Waxaa laga yaabaa dadka ku hawlan siyaasadda inaynan hoostoodaba eegaynin maxaa jira, waarka looma hayo. Waxa weeye waxa weeyaan wax lagu yahay waa nabadda. Waad ogeydeen maalin dhaweyd nin khamraysan oo waxa weeyaan isku dhex daatay intuu rasaas qaatay inuu meel dhan wadada hoteelo dedegayin oo rasaas ku furay xilli dambe oo sardhaxa. Maxaad malaynaysaa marka qori la wada qaatay mid kastoo sakraani oo soo qaata? Maxaad malaynaysaa? So mushkilo maaha. Ta labaad, marka dadkii sakraamiintii lasoo qabto maxkamadda la geeyo, maxkamadda ka soo daba sii daysana ka warrama. Kuwa boolisku waxay leeyihiin waan qaqabanaynaa, laakiin waa la naga daba keenaya. Waa arrin xaqiiqaa wey, waayo anigu lafahantaydu waxaan dhegaystay kiis maxkamadda lagu qaadayey kal hore oo shan nin la keenay oo mid kastiba khamrada qirtay oo qaar tobanaan xabba ay siteen. Maalintii kiiska laga dhegaysanayay kiiskaas waxa weeyaan maxkamadda saraa timid, maxkamadda sare ayaa kiiska qaadaysa oo 100 rafcaan baa laga qaatay. Waa kii ugu dambeeyey. Wallaahi maalintii saddexaad kuwii maxkamadda la saarayey ee kiisku ku caddaa maalintii saddexaad bay suuqa iga soo baxeen. Maalintii saddexaad isagoo socdo inankii iga soo baxay. Waayaa ninkii booliskii xidhay soo guriga lagaga daba tegi maayo, soo la odhan maayo maxaa adiga noogu kaa, maxaa noogu kaa salliday? Waxaa la leeyahay waa la xukumaya, waxaa la leeyahay waana iibsan kartaa, hoosun baa la leeyahay, lacagna waa la rabaa. Khamradii baad moodaysaaba in lacag laga samaynayo oo booliskii laftoodi iyo kuwii kale iyo wixii in xoola laga guranayaad moodaa. Wuuna iibsan karaa unbaa xagga dambe laga qoraya intoo 3 sano 2 sano lagu xukumo unbaa waxaa la leeyahay intaasoo dhowr milyanna keen, 3 milyan 2 milyan oo Somaliland keen unbaa la leeyahay. Ninka suuquuba taagan yahay. Walaalayaal, waxa weeye arrintaasi ma aha waxqabasho, waa nuuc baarida, waa nuuc isku dir ah. Kii wax qabtay xataa ee askariga ah ee booliska ah ee dadaalay, waxay noqonaysaa arrintaasi dabarjab bay ku noqonaysaa, tallaabo dambena dib u qaadi maayo. Wayna noola afbaxeen annaga oo waxay yidhahdeen waxba ma qaban karno, waayo maxkamadii baa naga soo daba sii daynay. Waxa weeye kii mas-uulka mas-uuliyiintii waxa weeyaan haddayna wada shaqayn oo go-aan laga wada qaadan arrimaha noocan oo kale ah, dee fasahaad badan baa dhacaya, fasahaad badan baa dhacaya. Weliba waxaan ognahay, miyaad aragteen iyadoo intaasoo khamraa iyo intaasoo kartoon magaaladeena intoo laga qabtay laleeyahay booliskaa qabtay oo la gubayo? Weli miyaad aragteen? Ma jirto, ma jirto. Goor alla goor arrintaasi soo dhawaatay ma jirto. Waxaa laga yaabaa waddanka halka ugu dambaysa maalin dhaweed waxaan arkayey waxa weeyaan muxuu ahaa meel fog oo waddanka ka mida intoo lagu qabtay Maceergaaba iyo meel aan ma garanayo in 150 muxuu ahaa dhiilood oo bahalaha ka mid ah ayaa meel lagu gubayay. Soo ma arkaysid intee masaafo ay qaadatay baasha halkan ka soo gashay, innagu maanan hor oolin. Soo ma arkaysaan? Maxaa loo qaban waaye oo loo arki waayey waxay booliskii qabteen? Maxaa loo arki waayey? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay arrintaas in la iska kaashado. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay khayrka isku kaashada, waa amar, waa waajib. Khayrka in la isku gacan siiyo oo la isku taageero oo maxaan ku dhaha la isku taakuleeyo waa waajib. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay amar buu ina siiyey. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, dembigana isku gacan siinina. Khayrka inaan isku gacan siino weeye, khayrka in la isku gacan siiyo weeye, sharkana in la isku kaalmeeyo maaha. Qofka arrimaha gala ee la soo xidho maaha in odaygu ka daba tego, maaha inuu idhaahdo makaayaga ree hebel unbaa khamro lagu xidhaa, dadku waa kuwa khamrada cabba. Eeganta odaygii koofiyadda dheeraa ayaa u shaqaalanaya u sharadanaya. Waxaad moodaa iyaga in la yidhi khayr iyo sharba reer ku difaaca, maalinta qiyaamaha ku galay kaasi isagoo qaawan oo cagaagan oo baara qaba oo siduu ku dhashay ah iyo Ilaahay soo taagi doona maalinta qiyaama. Wax reer oo daba socda, cid daba socota haba yaraatee ma jirto. Waxiidan fariidan, keligii weeye. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara ayaa wax u tari doona maalinta. Awa reerkaa u dhintay ee xaq iyo xaq darraba u taageeray halkay marayaan maalinta qiyaama? Odayada waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaaha khaaliqaa ka baqa. Wax laga hadlay.
Waxa laga hadlin baa jira, wax la taageero oo loo ordayo, wax kalaa kala jira. Maaha wax kasta inuu qofku ka hadlo. Odayga sharafta lihi waxa noocaasa kama hadlo. Wixii macquula ee maslaxaa ee ummadda isku soo jiidid iyo maslaxa ka talisa ayuu ka hadlaa. Waxaan leeyahay dadka talada hayana, mas-uuliyaddiinii aaway? Aaway ayna almas-uuliya? Mas-uuliyaddii aaway? Ummadda mas-uuliyaddii ka saarneed waxaan aaway? Waxa weeye, waa la garanayaa. Inta ka shaqaysa oo dhan boolisku ogyihiin, guryahay wada ogyihiin, wax oo dhan bay ogyihiin. Ilaahna laga cabsado. Kartoonnaash suuqa laga qaadaya iyo muxuu aha shawaariicda khamradii lagu cabeeyo oo buuxa oon xataa laga xishoonayn waa suuqa lasoo dhigaya. Meel anan inakabay naga fogeyn baa laga qaaday maalin dhawood kartoon dhan oo la cabay oo la dhigay. Waxa weeye, Ilaahayaa laga boqo. Haddaanan arrimaha noocaas oo kale aanan ka hadlin oonan ka hortegin, dee fasaadku badanaya. Waad ogtihiin maanta dhalinyartii iyo fasaadkii haddii au sii bata, maxaad malaynaysaa? Waa mushkilo weeye. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam ina amray inaan wixii xumo ah inaan ka hortagno. Falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Ummad haddii markaa xumaanta iyo faaxishada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada hadday ku badato, dee ummaddaasi way halaagsamaysaa, ummaddaasi way halaagsamaysaa. Waxaan leeyahay aan ku soo ururinaya, khamrada maaha keliya ka cabaaya, laakiin ka guriga ka kireeya waa la mid, siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo cadeeyey. Qofka guriga ka kireeya oo gurigiisa dhaqan xumo lagu sameeyo oo khamrada lagu iibiyo, isaguna kaa khamrada cabayuu la mid yahay. Gaadhiga la soo saaray waa la mid, kii tilmaamay ee qariyey waa la mid, kii cabbay waa la mid, kii iibsaday waa la mid, kii dilaalka ka ahaa waa la mid. Dhammaan waa wada aafimiin weeye, dhammaan waa isku wada dembi, waayo shar bay isku gacan siiyeen oo isku taakuleeyeen oo isku taageereen. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qof muslima noqo waxa khayrkaa dhiirigeliya, waxa xumaana diida. Waa in adigu waa tahay qof tilmaantaa wataa, wixii khayra dhiirigeli, taageer, wax alla wixii xunna adigu diid. Laakiin haddii aad noqoto qof iska uun waxa weeya nool oo u arkaaya waxaan diinta malaha dad inay dad leeyihiin, haddee u tukanaya qofkani, wuuna tukanayaa, masjidkiibuu ku jiraa, haddana wax xun iyo wax san kama ma kala soocayo. Waata Ilaahay leeyahay: "Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Dadku marka dunuubtu ay ku badato oo macsiyadu ay ku badato, qalbigaa madoobaada, qalbiguu madoobaada. Ilahay wuxuu leeyahay: "Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Dembigii ay samaynayeen baa qalbigoodii daboolay, qalbigoodii buu daboolay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa waaye, ummadaha Ilaahay waxyaabaha uu ku halaagay tani ka mid tahay. Macsiyadu barakaday qaataa oo xanuunay keentaa oo bale iyo baas baa ka yimaada. Waxa weeye, wax badan baa ka dhasha marka Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyo. Ummaddu hadday Ilaahay ay waxa weeyaan ay adeecdo oo khayrka isku sheegto oo samaha isbarto oo xumaha ka dhiidhido ay ka hortagtana, waa ummad khayr leh, mustaqbal wanaagsan bay leedahay, mustaqbal wanaagsan bay ummaddaas yeelanaysaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, dee Ilaahay barakaad buu keenaya. Abaaraha maanta laga ooyaye, dhibaatooyinka maanta laga cabanayo, maxaa keenay? Soo inaan dib nafteenna u xisaabino maaha? Soo inaan su-aalo badan isweydiino maaha? Maxaa waxaan keenay? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddii wanaagan la imano, Ilahayna wanaag buu inagu abaalmarinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin marka Ilaahay la caasiyo oo Ilaahay wax badanna u dhaafay, maxaad u malaynaysaa? Wax badan buu Ilaahay cafinaya subxaana wa tacaala. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxa aad arkaysaa iyo mashaakilaadka cudurrada iyo muxuu ahaa colaadda iyo waxa weeyaan akhlaaq xumada iyo carruurta madaxadayga muxuu ahaa au ka yimid, waxaasoo dhan macaasida aabow ah. Walaalayaal, waxaan kusoo ururinaya, kusoo khatimaya mawduuca. Arrintani waa arrin taagan weeye, waa arrin la og yahay, magaaladeenna jirta oo faraha ka baxday. Arrintaas waxay u baahan tahay intii mas-uuliyiina ee ay maqlaysa Ilaahay inay kaga baqaan, Ilaahay inay kaga cabsadaan, odayadu inay dowrkooda ciyaaraan, culimadu inay sheegto oy bayaamiso. Dhammaan waxaa loo baahan yahay La isku siiyaa loo baahan in gacan la isku siiyo oo laga wada hortaga arrintaas, waayo masaajidda inoogu soo galay. Waanigii hadda ka hor niigu sheegay masaajid masaajidda ka mid a nin khamra soo cabay oo ka soo dhergay, guriga ka horreeyana wuxuu ahaa guri dhilaysi loo furay buu ahaa. Masaajid gurigii baa laga xidhay intoo lacagna laga qaatay. Kadibna xilli 3dii habeennimo ayuu masaajidka ku garaacay kii oo khamraysan. Markaas baa wuxuu leeyahay, "Kaalee noo gar qaada, wadaadadii masaajidkow." Waa nin khamraysan, muxuu u socdaa? Wuxuu doonayaa in loo gar qaado isaga iyo naagtii kharimayd ee guriga ku jirtay oo lacag ka qaadato ay u soo noqotay oo waqtigii ka buuxsamay. Ayuu wuxuu leeyahay, "Wadaaddow, kaalee noo gar qaada." Imaamkii baa la soo kiciyey, imaamkii baa gurigii lagu garaacay. Halkii buu ka soo kacay, halku waxaa la yidhi masaajidkii nin waala baa garaacay. Halkii buu yimiday. Qisadaabaa dhacday, magaaladeena ka dhacday, masaajidkaa laynagu garaacay oo dadku iyagoo khamraysan bay albaabada ka soo galayaan oo jamac tukan mayno. Xaqiiqadu saas weeye. Haddaan taa ku tala galnay, taa aan sugno. Haddii kale aan arrintaa ka kacno oo waxa weeyaan muxuu ahaa waajibkay naga saaran aan ka gudanno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaaba annaar. Wa sala allahu wasallam wbaaraka cala Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasallam.